Kaamirada i moobeelko ningadaa kaamirada i moobeelka ana siin warsadaayaanu biyoogun daadkun.
Cunaha coosa kaa degay, cimrigaaga cawee maalin Allah ka dhigay, waxaa dhashid ma dhunkatid.
Naagtii lala dhahayay markay sheegaysay 2023-da waxyaalaha dhacaya, waxay ku dartay mataqaanaa in dalka oo Soomaaliya oo wajahi doonto musiibo oo dadeed ah.
Waa baahanaha, dabshida ma karno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaad rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintii dhitaan muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada dadkiin la soo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsan. Soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkaasi waxaa ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya oo biyihii ugu badnaa meelo badan qaaday. Dhawaan waxaa jirta naag sixirley ah, naagtaas oo sheegtay in Soomaaliya ay biyo qaadi doonaan, isla markaasna daadad xoogan ay ku dhici doonaan. Haddaba naagtani waxay sheegtay muddo 3 isbuuc amba 2 isbuuc ka hor laga joogo, waxayna dhahday bil kadib ay qaadi doonaan. Haddaba bishii ay sheegtay oo wax yar ka dhiman waxaa bilaabmay roobabkii. Naagtaas sixirleyda ah waa naagtii saadaalisay cudurka koroonaha iyo weliba dagaalka hadda ka socda Falastiin ayay saadaalisay. Waa naag sixirooley ah oo inta badan waxyaabaha ay sheegto kalabar waa ay dhacaan. Waxay sheegtay marka dhawaan in Soomaaliya biyo hore loo arkay inay qaadi doonaan. Marka si loo fiiriyo, biyihii waa bilaabmeen, inkastoo wax walba qadar Rabi ay ku dhacaan oo sixiroole wax uu sheego aan soconayn. Dhinaca kaleetasa sixirka waa jira oo nabigeena naxariis iyo nabadgelkiisa haatay ayaa la sixiray. Haddaba meelo kamid a Soomaaliya sida Doolow iyo Jowhar iyo meelahaasi biyo ayaa qaaday. Dadkii waxay marayaan heer ay kasoo cararaan, islamarkaasina magaalooyin ku dhadhow ay soo degaan si biyahaasi ay ugu badbaadaan. Markii si loo fiiriyo biyaha sida looga cararayo iyo meelaha tuulooyinka sida looga soo faaruujinayo, waxay u egyihiin kuwo haddii saan looga sii cararo oo micnaha xal loo raadi waayo in xataa caasimada ay soo galaan. Xalka ma sahlana. Marka muuqaalada halkaan ka daari doono waa dad guryahoodii biyaha usoo galay oo xitaa meel ay dabka wax ku shitaan ayay laayihiin. Waxay leeyihiin waa baahannahay, cuntaa cunaa rabnaa, meel aa ku karsanan habayaraatee ma haysano. Marka Soomaaliya Ilaahay u gargaaro. Marka si loo fiiriyo qaabkay u dhaqmayaan, shalayto waxaa wadaado lagu dilay Dhuusamareeb oo sheeqi ah oo culimo ah, kuwaas waxba aan galabsan aana qabin loo dilay. Marka si loo fiiriyo dhaqamada sida loo dhaqmaayo iyo biyahan soo socda ee xoogan iyo naagtan sixirleeda ah, dee wax is haysta waaye, because Ilaahay uu u gargaaraa dadka markay yihiin dad isjecel, dad isku xiran markay yihiin, dad diinta ku dhaqmaya markay yihiin. Laakiin sidaa u dhaqmayno diin way kala fogtaa. Marka mucjiso kasto wayna u dhici kartaa, loo diyaar garo. Waxay la daawatiin biyaha oo aada u qaadayo dad famil ah oo cabanayo, isla markaasina leh meel xataa dab ah ku shidana ma haysano. Dad badan ayaa biyaha ku dhintay, abeesooyinka xataa halista ah ayaa lagu arkay biyaha ayagoo dad guryahooda usoo galayo. Xalka Soomaaliya ma sahlan. Marka Ilaahay ha u gargaar. Qaybta kumanta ugu soo duceeya naagtan sixirlooda kuu saarta. Marka hor intaa muuqaalada daawan, naagtan sixirlooda aan hadalkeeda ma aaminsan. Ani waxyaabaha nagu dhacayo waxaan aaminsan yihiin dhibka aan geysanayno oo dhexdeena aan isku geysanayno iyo Alla ka cabsi la'aanta. Laakiin naagtan sixirleeda ah dadka wadwada hadalkeeda buubuuninayo, waxaa leeyahay naagtan waxba nagama qaadi karto, Ilaahay unbaa wax naga qaadi karo. Muuqaalada daawada idinkana qaybta kumatiga Soomaaliya ugu soo duceyno Ilaahay ka badbaadiyo musiibadan xoogan ay kusoo wajahan.
Roobab ka da'ayay baryahani dambe degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxa ay saameyn u geysteen dad aada u tiro badan. Dadka ayaa isaga baxay guryahooda kadib markii ay daadad kusoo gaareen. Webiga Jubba iyo kan Daawo oo isaga dara Doolow ayaa waxa ay yihiin kuwa gebi ahaan fatahay, halka buuraha waaweynna ay biyuhu soo rogeen. Waa kuwan maamulka iyo dadkii ay saameysay fatahaada oo TV-ga Universal la hadlay.
Waxaan joogaa Dhabay Dheeraay. Waxaa gaarkayga waa kaalimada shidaalka ee degmada. Waxaa halkaas joogta waa baabuurta soo qaxday oo ka soo baxday biyaha oo bannaanka taagan oo haddana ay biyihii sii geliyaan. Waxaa qaxday qaxootiyaalka barak shanta xara oo wada barakaceen. Ilaa 15,000 oo qoys baa barakacday oon boos loo haynin. Meeshay degi lahaayeenna roob baa ugu horreeya, biyihiina waa ka soo qaxeen. Waxaan dhihi lahaa barakac u dhiman Doolow maanta ma jirto. Waad aragtaan meeshaan taagannahay, waad aragtaan guryaha dhibaatada haysata, waad aragtaan kaalimada shidaalka dhibaatada haysata, waad aragtaan baabuurtii, waad aragtaan waddada dheereed oo balaxa waadaysa. Waa halkaanaan joogno. Dhammaan degmada Doolow way la wareegeen biyaha. Meelal yaryar oo buurka iyo WFP mooye inta kale way la wareegeen. Baryahanba way socdeen, laakiin xalay iyo shalay bay ugu darnaayeen. Soo bannaan baxeen, la soo wareegeen. Xagga waxay marayaan Suurguud, way soo dhaafeen, Qansaxley way dhaafeen, Gabaase way dhaafeen. Meel dhiman oon saakin marin ma jirta. Beer warkeeda, matoor warkiisa ma jira, dalag warkiisa ma jira. Waxaan aragnaa ina Doolow ku sugan tahay halaag maanta, halaag bay ku sugan tahay. Cid alla ciddi.
Gargaar u samayn karta ama garaqoosho u samayn karta ama hoy u samayn karta ama bac siin karta, waa soo dhaweynaynaa.
Waa baabi'iyeen wax dalag ah oo maanta saaran, wax dalag oo maanta lagu tashanayo ma jiraan. Waa 7 beri yay marahayaan, wax dib u noqosho ah ma laha. Hadda waad aragtaan beertaan, waad aragtaan sida waa beertii, waa geley weeyaan. Ayadu wixii qudaar ahaa, basal hadday tahay iyo yaanya hadday tahay iyo moos hadduu yahay iyo qudaar yaroo dhan waa u soo dhammaatay.
Anoo Maxamed Ileyla Arrow Doqlow, Soomaaliya dadka deegaanka ah, kolley wal il aragta ilaala ka dhan beertii waata magaalada kasii daran, beerta antaa la argay ma inta kalaa kasii daran, Qansahaley kasii daran, kaalintii shidaalka oo magaalada dhan ku noolayd ama matoor ha ahaata ama baabuur ha ahaata biya ka.
Hoy, agab iyo weliba cunooyinkii ay karsan lahaayeen waxaa qaaday daadadka. Dadka ayaa u baxay bannaanka sare, meelaha burjooyinka dhaadheer oo aysan biyuhu soo gaaraynin.
Guryahan waa guryahan deganayn. Ilaa 3 habeen waxaan ka guraynay dadkii. Raashinkii ku tag, weelashii ku tag, muxuu ahaa, wax alla wixii oo la isticmaalhayay oo raashin wax walba waa dhumeen. Dadka besaan kala baxna.
Tahay waxaan hadda dhex joognaa waa carruurtii, carruurtaana u baahan in laga bixiyo hadeertaan laga rara meeshaan. Biyaha webiga oo soo xaafadii labaad soo galay, beerihii uu ka soo gudbay, xaafadii buu ka soo gudbay, xaafadii labaad buu hadda joogaa. Bahalihiisa iyo yaxaaskiisa iyo masaskii iyo jibisadii iyo wixii dhan wuu wataa. Ilaahay naga samata bixiyo. Sida odayaasha sheegeen, waxaan wax la arkay ma ahan, wax la maqlay ma ahan. Dadki waa soo qaxayn, waxay la soo carareen carruurtii bay gacmaha soo qabsateen. Musqulihii waxay ku dhex yaalaan biyahan haddaan ku dhex jirno, musqulihii baa dhex jooga, musqulihii baa ku dhex yaala. Doolow ceelasheeda waxay ku yaalaan webiga, musqulihii iyo ceelashii iyo biyihiiba isla socdaan, waa isgaleen. Waxaan ka cabsanaynaa, Ilaahay nooma keena, ee cudurro sidaanoo kale markay dhacdo, daacuun iyo waxaasaa dhaca. Waxaan codsanaynaa hay-adaha kuwa caafimaadka si deg dega inay arrintan ooga jawaabaan, inay u diyaargaroobaan wax kastoo ka imaan kara biyahan carruurtan ay ku dhex jiraan.
Saddexdii cisho ayna soo dhaafnay waxaa magaalada Jowhar si aad ah kaga da'ayay roobabka waqtiga deerta oo toddobaadadii ugu dambeeyey laga digayay khasaaraha ka dhalan kara. Laanta Badda Cas oo ka tirsan xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, saddex u qayb laba qayb oo ka mid ah waa ay ka barakaceen qoysaskii ku noolaa kadib markii guryahoodii ama hoygoodii ay ku noolaayeen ay galeen daadad ka dhashay roobabka, gaar ahaan midkii ugu dambeeyay ee xalay ka da'ayay magaalada Jowhar, kaasoo socday ku dhowaad 2 saacadood. Qaar kale oo ka mid ah qoysaskan waa ay ku go'doonsan yihiin guryahooda oo waxa ay waayeen waddo ay ku baxaan kadib markii ay hareereeyeen biyaha dhibicda roobka ka dhashay, sida qoysaskan ay noo sheegeen.
Waxaa waaye meeshaan hoyna kuma haysano, gurina kuma haysano. Waayeel laanahay, duqowsha iyo ilmaha caruura haddii la yiraa sidaasaan haddii la kulmaayaan ma u iskaga joognaa. Marka dhibaatadaasaana haysa. Hadee Ilaahay macbuudahay iyo dadka haddii la kulmaaho Ilaahay macbuudahay wax noogu soo raro ma ogiye, hadda wax kaloo hadda filahayna ma jiraan. Marka dhibaatadaasaana haysa. Waa nabad. Waxaa waaye saddex iyo kan afar waay. Haa, iyo mahaas banaanka, haa, wareegaas.
Waa baahanaha, dabshida ma karno. Alxamdulilah, shukri. Haddaan un biyo nagu jirin waa iska xaxamaalayni. Haddaan waa kan muslinaa saaka noo soo karsha wax muslimka saaka wax kuu soo karshay cawada muu noqon kartaa isagoo reerkiisa u yahay meesha? Waa maya. Ilaahay muslim khayr ha noo baxsho, islaamka un gargaarka sugayna.
Qoysaska ku nool xaafadan wakhti kasta ayay u nugul yihiin inay saameeyaan biyaha roobabka maadaama dhul hoose ay ka degan yihiin magaalada Jowhar. Ma aha biyo fatahaad ah oo ka yimid webiga Shabeelle, balse waa daadad ka dhashay roobabka xilliga deerta ah oo saddexdii cisho ayna soo dhaafnay ka da'ayay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Guud ahaan xaafadan xilligan aan dhex joogno oo ah qaybta suuqa xoolaha oo ka tirsan xaafadda Hantiwadaagga magaalada Jowhar, guud ahaan qoysaskii ku noolaa waa ay ka barakaceen iyagoo gaaray goobaha taagaga ah ee magaalada Jowhar.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar oo kaashanaya bulshada magaalada ayaa waxay wadaan dadaallo ku saabsan sidii biyaha looga saari lahaa xaafadan, oo waxa ay keeneen matooro biyo suur ah, sida dadka deegaanka ay inoo sheegeen.
Maanta waa maalintii toddobaad oo matooradan ay saaran yihiin meeshaan. Biyahan waa biyihii roobabka maaragtay culeysyadii ka dhashay. Muddo 7 maalmooda ayay saaran yihiin matoorta. Xalay iyo habeen horena roob aad u culays badanaa yimid, xaafadaha biyaha ku noqdeen, aad maaragtay culaysyo badanaa jiro. Haddii matooro kale la heli kara, ciddii muxsiniina oo maaragtay matooro lagu kaalmaynaysana shidaalkii waa loogu shubayaa.
Dadka xaafadaha ku nool Badda Cad si aad iyo aad roobabka oo labada biriiska soo daba noqdeen, si aad iyo aad ayay biyahooda ay yacni ay xidhkii loogu talagalay ay dhaafeen. Maadaama oo xidhkii ay dhaafeen, waxaa dhacday inay xaafaddo saddex haddii loo dhigo ay laba ay qaxdo.
Guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaagga ee magaalada Jowhar, Cismaan Xuseen Cismaan Gaab, oo hormuud u ahaa dadaalada socda, ayaa waxa uu ku baaqay in laga qayb qaato xal u helidda biyaha dhex ceegaaga xaafadiisa.
Meeshaan dhibaataa ka dhacday xaafadda Hantiwadaag. Biyihii kulmisku soo da, roobka kulmisku da, waxay imaanayaan xaafadda Hantiwadaag. Eridan waa soo wada dhex marayaan, geeska ugu qorraxsameeye waaye meeshaan. Saddex marka loo qaybiyo xaafadda Hantiwadaag, laba qayb maanta biyaha dhex yaala. Ninkii yaqaana yaqaana waddada la dhahay Xaaji Maxamed ee kasoo bilaabay suuqa xoolaha ilaa iyo keliga kale waqooyigiis ku geyso, intaasoo dhan dadkii deganay waa barakaceen, waa eber, waa indhiinaadna ku arki doonta. Marka waxaan rabaa dadka inay isu gargaaraan. Waxaa kaloon halkaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka ganacsatada Ilaahay wax siiya iyo meeshooda le ku gaadmaya koonkoode. Ummaddan waxaa u baxsadaano, ummaddan waxa ku darsadaano, ha badbaadiyaano. Qofka baahi meeshuu ku baahdo xoogaa waa ka tegi karaa, laakiin meeshuu ku qaxo waa inuu ka tago aad iyo aad u dhib badan tahay. Waxaan rabaa marka, waxaan baaq halkaan ugu jeedinaa dadku waxayso inay ummaddan soo garab joogsadaan.
Gurigan aan xilligan aan idinkala soo hadlayo waa mid ka mid ah guryaha ku yaala xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan laanta suuqa xoolaha. Waxaana jirta in qoyska gurigan ku noolaa ay saameeyeen roobabka, islamarkaana guryahooda dhammaanba xilligan ay dhex eegaagaan daadadkii ka dhashay roobabka xilliga deerta. Saddex qol oy qoyskan ay lahaayeen dhammaan xilligan waxaa ku jira biyaha roobabka.
Naagtii lala dhahayay markay sheegaysay 2023da waxyaalaha dhacaya, waxay ku dartay mataqaanaa in dalka oo Soomaaliya oo wajahi doonto musiibo oo dadeed ah oo yacni dad badanna ku baabi'i doonaan, sidoo kale oo samaawaadka oo yacni caalamka dhan oo laga arki doono yacni daweel oo qaac camal ah oo madow ah. So markaa naagtaneti saa waad ognahay, video idinkaga soo sameey horta oo waxyaalihii iida sheegto oo dhacay dhan iyo waxyaalaha iida adeegsato iyo waxyaalaha loo adeegsada ayaa idinkaga soo sheegay video, soo fiirsada. So anaga Soomaali haddaan nahay, Soomaali xataa haddii Muslim anaga aan nahay, waxaa aaminsana mataqaanaa Ilaahayo waxay rabta afkeeda ka sheegto, waxay rabta ha dhahdo, haddii wax noogu dhaco ma dhahayno naagtaasaa sheegtay. So anaga waxaa aaminsanahay lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana, yani wax kalma noogu dhacaya anaga, wixii Ilaahay noo soo qori lahaa noogu dhacaya. Haddii noogu dhacana khalaas waa yani Ilaahay noo soo qori. So ma dhahayno dad qaarkood hadda iska markii dhehe wallahi bita marka camal arkan dhiiga kaca mogtiin. Okay, wax walba oo dhahdo waa u dhacaa, laakiinse anaga ha aamino in xitaa haddii waxay iida afkeeda ku sheegto, ku sheegto, ku sheegto oo noogu dhaco, in ay tahay qadarta Ilaahay oo iyada waxeed baanan ahayn. Soo saaca haddii Ilaahay u qadari lahayn anaga nooguma dhici lahayn. So video soo fiirsa daarta inaa wax badan ka ogaataan.